Waqooyigan waa ku sheegaa dadka kasoo dhex saaraya. Baashu markay ammaan ay timaadana, ama qayli ama buraanbur, haddaadan wax isku ogeyn, maxaa u qaylinaysa? Qof kasta maanta haddii adiga laamaha ammaanka ay ku yeera, haddaadan wax isku ogeyn, tag. Godana hadda kor iskii Muqdisho soo ka socda, waxaa aragto ka dhiga. Haddii maalinkuu yimid la qaban lahaa, wuxuu yahay wuxuu u socda meesha ku la ogaan lahaa, dhibaatada ma timaaday. Marka qof kasta oo Muqdisho jooga, qof kasta waa la baaraya.
Way adoo mahadsan, taasi miyaan la odhan karin waxay si cad meesha uga saari kartaa in qof kastoo muwaadin Soomaaliyada uu dhaho marun caasimadii tag oo uu dareemay laga xisiinayay, sida aduu hadda afkaaga ka tiri oo aad tiri waa la kala leeyahay magaalada?
Listen, Muqdisho qofka tagaaya kow dantiisu u tagaaya. Muqdisho dan uma wado horta ogow. Qof kastoo Muqdisho tagaaya inuu Muqdisho jidadkeeda xaaqo, inuu wax dhiso.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka biloomay barnaamij cusub oo la yaab ku noqday dhammaan dadka halkaasi degan, kaasi oo lagu soo magacaabo Iscaddee Kumaa Tahay, taasi oo keentay in muddooyinkii u dambeeyey dad ku sugan magaalada Muqdisho si kadis ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay uga dhex qafaalinaysay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xiriir toos ah iyo mid dadbaba la leeyihiin kooxda AS Al-Shabaab. Haddaba halkan waxaa igula sugan Catoos oo ka mid ah khabiirada sida weyn u falanqeeya arrimaha argagixisada iyo weliba sidoo kale amniga guud ee Soomaaliya. Waxaan ugu horreyn kaaga mahadnaqayaa, saaxiib, waqtiga qaaliga ah iyo weliba sidoo kale fursaddan weyn ee aad Dhigaal News kusoo booqatay.
Waa mahadsan saaxiib, waa mahadsan.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dabcan waxaa ka biloomay barnaamij cusub oo Iscaddee Kuma Tahay ah. Bal barnaamijkaas aasaaskiisa iyo saldhigiisa iyo waxa ka dambeeyay, waxa kalifay.
Ni waa mahadsan tahay Yaasir, adi iyo daawadayaashaadan waan salaamayaa. Dadka waxaa moodaa reer Muqdisho inay hadda hurdada ka kaceen. Muqdisho caasimadda Soomaaliya waaye. Qof kastoo Soomaaliya xaq u leh magaaladaas inuu tago, ku noolaado, wax ku barto, ka shaqeysto. Laakiin waa in magaalada la kala lahaadaa, in la kala lahaadaa. Markaa le waxaa ula jeedaa, aniga maanta tabo Hargeysa inta tago waxba kama noqon karo. Wiilka Hargeysa ku dhashay aniga iga xigay ammaanka Hargeysa, asagaa la rabaa inuu sugo. Hargeysa wax baan ka baran karaa oo ku noolaan karaa oo ka shaqaysan karaa, laakiin amniga Hargeysa aniga inaan ka shaqeeyo qof baa iga mudan, qofka Hargeysa u dhashay kuna dhashay wey. Marka reer Muqdisho barnaamijkan in uu bilowdo oo dadka magaalada soo gelaya, kuwa ka baxaya, kuwa jooga in lala socdo, wax ammaan ku fiican waay.
Waay, marka aad tidhi Muqdisho qof kastaa wuu iman karaa laakiin waa la kala leeyahay, macnaha waa la kala leeyahay, bal fasiraadda dadku waxaa laga yaabaa See loo kala leeyahay?
Waa ku sheegaba, waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Waxaa loo kala leeyahay sida Hargeysa loo kala leeyahay, sida Kismaayo loo kala leeyahay, sida Baydhabo loo kala leeyahay. Dadku inta badan waxaa lagu afjigaa reer Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, Hargeysa waa caasimadda labaad waay.
Way Catosow, adoo hadalkaaga wataa, miyaan la odhan karin hadda caasimaddii Soomaaliya waxaa ka bilaamatay cunsuriyad iyo kala fuquuq bulshadii Soomaalida ee qof kasta uu ku hiranayay inuu caasimadda tago oo ku noolaado oo aan Xamar laga xigin?
Qof kasta wuxuu u aamini karaa, ma fahanti? Hargeysa wixii ka jira waa inay Muqdisho ka jiraan.
Waay, Hargeysa waa magaalo cid gaaraa leedahay oo tusaale ahaan hal beel baa degan ama Garowe kale hal beel baa degan, laakiin caasimaddii Soomaaliya.
Hargeysa hal beel hadee leedahay, Muqdishona hal beelaa leh.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaa adigu uga jeedid Hargeysa hal beelaa leh, sababtoo Hargeysa waa caasimadda labaad Soomaaliya. Marka caasimadda labaad beelaa yeelanaysa, caasimadda koowaadna waa la wada yeelanaya, waa buraanbur.
Waata barnaamijkan wuxuu saaid u saameeyey dhalinyaro midnimo doon ahayd oo waqooyiga ka iman jirtay oo dabcan dadkooduba u yaqaaneen.
Waxaas ma jirto, waxaas khuraafaad waaye. Listen, midnimada Soomaaliya wiil Hargeysa ka imaaday go-aankeeda ma lahan oo Muqdisho taga. Wiilka Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga waa labadaas qof dadka ka wada hadli kara midnimada Soomaaliya.
Ma jiro.
Laakiin nin Hargeysa ka yimaada oo Muqdisho imaanaya oo kaarka midnimada xoqanaya oo wax ku cunaya oo la weyneynayo, wiilka Hargeysa ka yimaada midnimo ka sheekeynayo, Muqdisho Hargeysa kuma laaban karo, ma tegi karo, soo midnimo uga sheekeeya.
Dee halkaa midnimadii lagama ogolo, laakiin wuxuu rabaa inuu halka keeno midnimadii.
Ma keeni karin.
Oo dadka uu midnimada ka
Wuxuu ku keeni karin ninka Hargeysa ka yimaada Muqdisho tagay wax midnimo laa ka sheekeeya, Hargeysa ma ku laaban karaa? Ma ku laaban kariya horta. Magaalo uusan ku laaban karin, uusan tegi karin. Soo midnimada waxaa ka wada hadli karaa oo go-aankeeda le wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Muqdisho jooga, ayagaa ka wada hadlay.
Waayahay, markaa ma cid gaara barnaamijkan khuseynaya?
Of course, I don't think Cid gaara ma khuseyna, qof kastoo magaalada joogta.
Mise qof kasta?
Haddii la yiraahdo adigu inaa Hargeysa ka timaado wejiga kaagama qorna, ani inaa Muqdisho ku dhasho wejiga ma qorna.
Laakiin Bartilmaameedka hadda inta ugu badan dadka baraha bulshada aynu dhammaantiin la socono, si gaara waxaa loo bartilmaamay sida dhalinyaro reer waqooyiga ah.
Kuley hay-adaha ammaanka eega Aha. Qofka isfarmuuqa, dhalinyarada qaarkood eegaa baraha bulshada qoraale soo dhigay.
Qof xataa comment bixiyey ayaa lala kacay.
Sax waaye, waa lala Wax sax waaye, qof comment bixiya hawsha dadku lama ammaanku hawsha u fududeeyaba, wixii dhudhuumanayay oo la raadin lahaa asagaa banaanka iskeenaba.
Maxay la macno tahay in lala kaco qof? Way, marka laga yimaado dadka reer waqooyiga, dadka gobolada dhexe ka yimaada ee tusaale ahaan deegaanada ka timi oo kale, Miyay ku jiraan iyagu?
All of them. Qof kasta oo magaalada jooga waa in la ogyahay.
Iyo Koonfur Galbeed oo
Qof kasta waa in la ogyahay magaalada. Dadka reer waqooyiga ayagaa dadka iska dhex saaraya, ayagaan u taala hadday iska saaraan. Qof kasta oo magaalada jooga oo Muqdisho jooga, kan ku dhashay xitaa, waa in la ogaadaa wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu u socdo. Adduunka maanta waxay marayaan, lisan, adduunka waxay marayaan jainaha oo intaasoo bilyan ah. Caawan qof ka dhashay, caawan qof ka dhintay waa la ogyahay. Marka Muqdisho oo magaalo yara oo dhowr milyan ay ku nool yihiin, waxa dhibaatada amni darada u keena waxay dadkan iska socday aan la aqoonin. Godana hadda kor iska Muqdisho soo iska socda, waxaa aragtuu ka dhigay. Haddii maalinkuu yimid la qaban lahaa, wuxuu yahay, wuxuu u socda, meeshuu ku la ogaan lahaa, dhibaatada ma timaadin. Marka qof kasta oo Muqdisho jooga, qof kasta waa la baaraya.
Way adoo mahadsan. Taasi miyaan la odhan karin waxay si cad meesha uga saari kartaa in qof kastoo muwaadin Soomaaliyada uu dhaho marun caasimadii tag oo uu dareemay laga xigsiinaya, sida aduu hadda afkaaga ka tiri oo aad tiri waa la kala leeyahay magaalada?
Listen, Muqdisho qofka tagaaya kow dantiisu u tagaaya. Muqdisho dan uma wado horta ogow. Qof kastoo Muqdisho tagaaya inuu Muqdisho jidadkeeda xaaqo, inuu wax dhiso uma socda. Qof kasta dantiisaa geysa.
Laakiin waa caasimadda Soomaaliya, soo maha?
Dee caasimada Soomaaliya hadee tahay, Hargeysa waa caasimadii labaad. Kismaayo, Baydhabo caasimadaha waay. Marka qofka Muqdisho tagaayo, Muqdisho waa caasimada aan tagaan soo tirtira maa. Qof kasta interestigiisaa geeyey. Marka qofkii tegi lahaa iyo kii joogi lahaa isaga u taalaa, laakiin ammaanka magaalada Muqdisho waa qof walba oo magaalada jooga in la ogaado wuxuu yahay.
Way hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay ilaa hadda ay ku howlan tahay in ay raadraac ku samayso xubnihii fikirka kooxda aaminsanaa. Dabcan xubno badan oo hadda la qabtay dhawaan waxaa ku jiray kameramaankii madaxweynihii hore Soomaaliya, sidoo kale xubno kale ku jira. Laakiin waxaa la yaab noqotay oo qof kastoo Soomaaliya la yaab hadda ku noqotay in dhalinyarada ugu badneed la qabtay reer waqooyi ahaayeen. Maxaa isku soo beegay xaalka? Ma bartilmaameed gooniya baa jira mise say waxu jiraan?
Laba pointi aan kaga jawaaba. Horta midda koowaad, wax badanaa qaldan. Hay-adda nabad sugid 100% way saxanta ma ku dhahay, wax badan oo farsamaa qaldan. Tan labaad oo reer waqooyiga aniga ku sheega dadka iska soo dhex saaraya. Baashu markay ammaan ay timaadana ama qayli ama buraanbur, haddaadan wax isku ogeyn maxaa u qaylinaysa? Qof kasta maanta haddii adiga laamaha ammaanka ay ku yeeran, haddaadan wax isku ogeyn tag. Ma qof dulmi lagu qabsan karo Ma jiro, ummaddaa ujeeda.
Ma jiro.
Marka koley waxbaa jira farsamooyin, waxbaa qaldan, laakiin sheekada dad waqooyiga la bartilmaamay, anigu haddaa laamaha ammaanka leh kow reer waqooyiga ka bilaabi lahaa hadda ku sheegaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, waxa maanta marka aniga Muqdisho ka tago, reer Hargeysa iyo Soomaaliya midaa ku amaanaya. Waxaa ku amaanaya kow, waxay ku guuleysteen Muqdisho bismaa qof kasta oo koonfurta ka taga oo Hargeysa taga iyo qofka gobolada kale Hargeysa ka yimaada isku si ma loola tacaamulo, isku si ma loo baaraya macnaha. So reer Hargeysaba qofka koonfurta ka yimaada way baaraan, wayna ku saxan yihiin, ammaankooda ku jira. Dadkan reer waqooyiga ah dadaa suurad xumeeyey oo magac xumeeyey. So in la baaro, la kala shaandho qofka wax isku kii wax isku agsay u taalaadee, kan wax isku ogeyn maba qeyn lahayba.
Hadda waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliya waqooyiga ku nool baa laga yaabaa in mabda'a midnimada xambaarsanaayeen oo ay rabeen mar Muqdisho tagaan oo ay Caasimadda ku noolaadaan si ay u dareemaan Soomaaliyiin.
Waxaas buraanbur waa ani mabda midnimo lisan. Mabda'a midnimada.
Marka hadda dhalinyarada fariinta u diraysa maxay tahay?
Fiiri, mabda waxaa u diraya qofka kaar midnimo xoqan lahaa oo Hargeysa joog ama Somaliland, Muqdisho aad joog, iska joog. Sababtoo ah war midnimada Soomaaliya go-aankeeda Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jiraa. Xitaa sheekada lee laba guddi aa loo xil saaraa been wa. Qofka haa dhihi kara iyo qofka maya dhihi kara baa midnimo ka wada hadli kara. Aniga soo hadli Muqdisho mi midnimada Somaliland kama hadli kari. Maanta haddaan Somaliland ictiraafa siiy yaa siin kara? Marka sheeka aan inaa midnimo ah, war iska joog meeshaada, midnimo kaama rabnay.
Guntiga gabagabadaan ku shaqeynaa. Horta barnaamij hore halkan aan labadeenu ka falanqeynay oo dabcan dadyo badan oo Soomaaliyeed ay kasoo falceliyeen waa barnaamijkii Nageeye. Falcelinta baa ka timi. Nageeye waxaa la yidhi Al-Shabaab kuma biirine, dowladda cuntay oo halkii Ikraan Tahliil baa mara. Warkaasaa soo baxay. Bal arrintaas oo qaar ka mid ah eheladiisu ay warbaahinta soo fadhiisteen ay dhaheen ninkaygii nabad sugidda cuntay.
Waa saxanta, waa arkay laftarkeyga. Haddii Nageeye gabayadiisa iyo bugaagtiisa la arki lahayn oo saan loo weyn lahaa, fikirkaas fikir la qaadan karo ahaan lahaa, waa suuragala. Laakiin ninkii yidhi xarakada igu og tahay, isagaaba dhahabe.
Xarakadu miyaan macno kala yeelan karin?
Isagaaba Waa Soomaaliya looga fikiraas ku haysta wuu yidhiba. Midna waa Maraykan iyo wuxuu wato, midna waa xarakada Shabaab, xarakada anigu ogtu yidhi.
Halkuu ku dambeeyey ogaanshahaaga adoo daawadayaasha uga faa'iideynaya?
Of course, Nageeye 2021-kii isagoo macallin jaamacadda ummadeed inuu Jilib tago, dhibaatada Soomaaliya ka jirta ilaamaha ammaanka Soomaaliya ay ku fashiliyeen waxay tahay ninkaas. So adoo maanta shakhsi ah inta baxdo Jilib ma tegi kartid. Isagoo macallin jaamacad dowladeeda uu Nageeye inta baxay Jilib tago, sawir uu kusoo galay, markaabaa lasoo tusiyey xere Aadan Cerow loogu magac daray, Shabaab ay kala geeyeen, Shabaabna ma aha, inta gelin inta maka bixinay.
Yani waxaan suurtagal ahayn bismiyood leedahay.
Of course, waa iska hadda inuu Shabaab yahay, waa uu Jilib u aaday. Qof Jilib aadi kara ma jiro shacab. Haddii adoo shacab Jilib aad tagtid oo deegaanada dowladda ka yimid Shabaabku At least waa ku baarayaan, rafaa badana maraysa, laakiin asagoo jaamacadda dowladda ummadda dhigac buu wuxuu tegey Jilib, Isu sawirro kusoo galay, wuuna soo laabtay, soo ma qofka shaki kaga gelays naga inuu Shabaab isay u taallaa waa iska
Waxaa xusuus soo galay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Daawadayaal, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, la wadaag asxaabtaada, share garee. Halkan waxaad ka helaysaa xooga badhax tiran.